Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad uu TV uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo seecalitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay in ciidamada Itoobiya ay qeyb ka noqon doonaan ciidamo cusub oo Soomaaliya howlgal ka sameyn doona. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inaysan waxba iska bedelin qaabkii ay canshuurta u qaadi jireen. Taliyaha guutada 23aad ee booliis militaria oo kormeer dhiirigelina ugu tegay ciidanka xasilinta Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo. U diyaar garooba isagoo faahfaahsan. Haatanna warkii oo fidsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay in ciidamada Itoobiya ay qeyb ka noqon doonaan ciidamo cusub oo Soomaaliya howlgal ka sameyn doona, kuwaasi oo bedeli doona ciidamada Midowga Afrika ee howlgalka u jooga Soomaaliya ee ATMIS.
Ciidanka ATMIS AUSSOM la yidhaahdo ee ATMIS bedeli doona bisha Janaayo 2025, go-aanka dowladaha ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya iska leh. Dowlado dibadda iyagu qasab ugama dhigi karaan dowladda Soomaaliya, sida hadda maaragtay waa sharcigu yahay ama hadda qaraarkii AU-da ay soo saartay ee Addis Ababa bishan hadda gudaheeda la gudbiyey, UN Security Councilkuna uu maalmo ka hor uu ansixiyey in dowladda martigelinaysa ciidamada ay tahay dowladda qaraarka iska leh, iyadoo la tashanaysa UN-ka iyo dowlad allaaliya dowladdii ka mid noqonaysa ciidamadeedu ay ka mid noqonayaan missionkaasi. Marka runtii cidna kuma qasbi karto dowladda Soomaaliya. Dowladda Itoobiyana inta sida madaxweynaha iyo madaxda Soomaalidu ay tilmaameen, inta ay damaca uga jirto mar walba waxay yidhaahdaan dhiig ayaan daadinay, dhiig baan Soomaaliya awgeed u daadinay oo dad badan baa nooga dhintay Soomaaliya difaaceeda. Soomaaliya difaaceeda sidaasi leegna 2007, 2008 dad ka badan 20,000 oo qof ayay ku dileen ciidamada Itoobiya halkan, oo taliskii Tigreegu intuu markuu hogaaminayay Itoobiya waxay burburiyeen guryihii, hantidii magaalooyinka waaweyn, Muqdisho ay ugu weyn tahay. 800,000 ayaa qaxday ciidankaas awgees u qaxday. Waxaa waye dadka Soomaaliyeed waxaasoo dhan way xasuustaan, wayna inay kasoo bogsadaanna xaqa bay u lahaayeen inay kalamgareeyaan oo xuquuqdaasi ay ku sheegtaan taliska Itoobiya hadda ka taliya. Laakiin ayadoo maaragtay dadka Soomaaliyeed wanaag badan iyo wax badan xeerinaya ayay ka tanaasuleen. Dadka Shabaab uga dhintay ciidamada Itoobiya iyo ciidamada ATMIS oo dhan way jiraan oo dhiiggaas waa la bixiyay, laakiin taas macnaheedu ma aha aan ku qabsado, aan ku qabsado, aan baddaada qaato, aan dhulkaada qaato. Laguma bedeli karo dhiig kastoo la bixiyo. Waxaa ka badan dhiigga Soomaalidu u bixisay inay ku xorowdo oo isticmaar hore lixdamaadkii uga xorowdo, midkii hadda wado oo uga xoroobayso Al-Shabaabka iyo cidda gadaal ka wada, midka cid kasta oo kusoo duusha dalkeeda ay diyaarka ula tahay inay ku bixiso, kaasaa ka weyn dhiigga aan bixinayno. Laakiin kaas macnaheedu maahan dowladaha hadda tirada badan, dowladda Uganda dhiig ku bixisay, dowladda Burundi baa ciidankeedu dhiig ku bixiyeen, Jabuuti ayaa ciidankeedu ku dhimanayaan ama ku dhinteenba, dowlada dariska Kenya oo aan darisnahaa ciidankeedii halkan ay maaragtay ayagoo Soomaaliya usoo gurmanaya wax ku noqdeen. Taas macnaheedu lama mid ahan dhiig baan bixinayaa, macnaheedu marnaba lama mid ahan waxaa weeye waa ku qabsanaya, dhiiggii aan bixiyaan sarrifaya, laba macno ahaan. Hadduu kaas macno la yahayna dhiig dambe ha bixin baan leenahay. Hadduu kaas la macno yahay waa ku qabsanayaa, baddaadaan qaadanayaa, dhiigga waxbaan ku bedelanayaa, hadduu yahay heshiis caalami ah lagu joogay, dowlad la qasbayna ma jirtin. Dowlad walbana iyadaa soo codsanaysa ciidamadan inay ka mid noqoto ATMIS ama AMISOMta la dhihi jiray. Marka kaasna waxaan rabnaa inaan u clarify garayno oo u caddayno cidda mar walbaba kooxaha dowladda dariska aan nahay ka hadlaya oo mar walbaba dhiig baan bixinay rabaa inay ku qariyaan Madax bannaanidii iyo midnimadii Soomaaliya ku-xadgudubka ay ku hayaan iyo heshiiska sharci darrada ah inay waddadiisa kusii socdaan, inay ku qariyaan dhiig, ma qarsoomi karto. Dhulkana sidii madaxdeenu, madaxweynuhu habeen dhaweyto uu sheegay, dhulka Soomaaliyana wax lagu bedelan karo dhiig baa tiri, lacag wax lagu bedelan karo ma jiraan, waxba ma wax qiimihiisa gooyaa badda Soomaaliya ma jiraan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inaysan waxba iska bedelin qaabkii ay canshuurta u qaadi jireen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in canshuurta gobolka Banaadir sideedii loo qaadi doono ilaa habka sistamka canshuurta ay u guuri doonaan maamulka gobolka Banaadir.
Magaaladan caasimadda Soomaaliya waaye, Muqdishoa la yidhaahdaa. Muqdishona inay shacabkeeda iyo dadkeeda inay khidmayso waajib saaran waayo. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto meeshaani canshuurta wasaaradda maaliyadda ay maaragtay maalin dhow ay soo rogtay oo cid walba madaxweynaha uu ka hadlay, ra wasaaruhu uu ka hadlay oo laga wada hadlay. Haddaan canshuur la bixinin dalku noo dhismi maayo, dowladnimaduna istiqraar iyo heli mayso, horena loo dhaqaaqi maayo. Waxaan leenahay ha dhibsanina waxa yarkaa canshuurta ah. Waxaa ay la garab socoto dowladda hoose mar kastaba waa ugaar, canshuuraheeda iyo waxeeda waa ugaar. Maxaa yeelay waxqabadaa laga rabaa, iskuulaadkii, isbitaaladii, jidadkii, howlaa laga rabaa. Marka yaan maaragtay leesdhihin wixii oo dhan miyaa ma meeshaas kaliya ah. Dowladda hoose qaabkay u shaqay jirtay u shaqeeyeysaa, ilaa iyaduna waxay dana digital ay ka wada dhigato sideedii u shaqaysanaysaa. Taasna waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano. Cabashadii bajaajleydana waa adiga ka dhawaajisano, waa adiga maalinood laga jawaabay, ganacsatadiina waa laga jawaabay. Waxaan rabnaa dad shacabkiisa iyo dowladdiisu gacma is haystaan oo horu soconaya inaan noqonaan rabnaa, saan u gaarno dalalkii hore u dhaqaaqay oo naga tegay, saan uga daba tagno insha Allahu.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku sameeyey xarumaha dowladda ee magaalada Ceerigaabo, siduu warbixintan noogu eegaya wariyaheena Ibraahim Murti.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal shaqo ku yimi shalay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halka uu madaxweynuhu kuwo kalena dhagax dhigay, qaarna uu kormeeray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, taliyayaasha ciidamada qaranka, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ayaa xadhigga ka jaray wadooyin laga fuliyey magaalada Ceerigaabo. Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa ka warbixiyey dhagax dhigga wadada isku xidha Karinka iyo magaalada Ceerigaabo oo dhan 16 kilomitir.
Madaxweyne, wadadan wadadii maydhu dhaadhacaysay ilaa iyo halka ilaa Karinta Ceergaabo waa 16 kilomitir. 16-ka kilomitir ciisuur baa la dhigay, waxaa dhigtay dowladda oo Save the Children. Marka waxaa loo baahday in la bilaabo laamigii. Waxaanu nihi annagaa bilaabayna, anagaa dowladda ka mid ah. 3 kilomitir halkan aynu taaganahay ilaa magaaladii annagaa qaadanay, waanu la wareegnay. Dowladda hoose iyo guddidii waddada ayaa u shirkay. Halkaanu keenaynaa laamiga. Waxaa hadhay 13 kilomitir, ilaahayna waa ku keenay maanta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku tegay xarunta kaydka biyaha ee magaalada Ceerigaabo, waxaana ka warbixiyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Madaxweyne, ceelkan wuxuu ka mid yahay ceelasha wakaaladda biyaha degmada Ceerigaabo ee iminka laga cabo. Halkanaynu joogno waxaa ka samaysan saddex ceel oo dhinaca halkanaynu istaagnay laba ahaa, kanuna waa kii saddexaad wey. Halkaana waa kaydkii biyaha oo buurtu saaran yahay, oo waa meesha kaydka biyaha nooca. Mudane madaxweyne, biyaha beebkii biyo ballaarinta 16 kilomitir oo magaalada ah, halkaynu ka soo laabannay magaalada xaggeeda hoose ilaa xaggeeda sare waa yaalla, waa la dhigay. Kontaraag baa lagu bixiyey, kontaraagga ninkii sameeyeyna waa dhammaystiray. Wuxuu diyaar u yahay furitaankii la furi lahaa ee magaaladu isticmaali lahayd.
Wasiirka wasaaradda biyaha Yuusuf Cali Koore ayaa iftiimiyey dadaalka ay wasaaraddu ku wado biyo helista shacabka Somaliland.
Madaxweyne, waxaanu hadda ku tala jirnaa inaan laba ceeloo degdega aan u qodno sida ugu dhaqsaha badan. Labadaa ceel waxaan isleeyahay waad haysaan ka wasaarad ahaan, annagoo hay-ado la kaashanayna. Marka insha Allaahu waxaan qiyaasaynaa Intay labadan bilood gudahooda doorashada ka hor inaannu labadaa ceel buuxinno ayaannu rajaynaynaa insha Allah. Ceerigaabo waxaan rabnaa bal inaannu ku eegno iyada qudheeda mustaqbalka inay noqoto triple B-ga oo bal dadkuna ka soo wada qayb galaan. Bal iyadana waxaan rabnaa inay si dadku u wada fahmaan in la wada leeyahay, in dhammaan deegaamada dadka ku jiraana inay ka soo wada qayb galaan oo biyaha qayb ka noqdaan. Waannu ku tala jirnaa madaxweyne, waad nala socon doontaa, laakiin biyaha baahida hadda jirta waannu fulin karnaa haddaannu wasaaradan nahay. Rajo fiican baanu qabnaa.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo u mahadceliyey bulshada magaalada Ceerigaabo ayaa ka warbixiyey horumarka iyo ballaadhinta laga gaadhay.
Waa Ilaahay mahaddii maanta haddii ay Ceerigaabo sistamkii biyuhu marayeen ee cusbaa u dhammaaday, waxaa loo baahday in la kordhiyo wax soo saarka biyaha si qasbadahaasi ay u shaqeeyaan. Hadda wasaaraddu laba ceel waa haysaa oo dhammaystiran, wixii dhiman waa mid. Hadday ceelashaasi biyo badan keenaan iyagaa buuxinaya, oo ceelashan biyaha yarar soo tuuraya. Waa in la helaa ceel dee intaasoo kilomitir saacaddii soo tuuraya. Ceerigaabo iyo dadkeedii madaxdeeda waa mahadnaqaynaa, soo dhoweyn wanaagsan, magaalo degan, jawi qurux badan leh.
Ibraahim Cabdi Aadan Ibraahim Murti, SBC Somali TV, Ceerigaabo.
Taliyaha guutada 23aad ee Booliise Militare ayaa kormeer dhiirigelina ugu tegay ciidanka xasilinta caasimadda. Taliyaha ayaa ciidamada ku ammaanay sida ay maalinimadii shalay ahayd ay uga hortageen gawaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey.
Dadka Soomaaliyeed waxaa dhibaato ku ah waxaa la yidhaahaa argagixiso, niman ah oo diin aan lahayn, arxan aan lahayn, yacni wax ay doonayaan iyo wax ay rabaan aan la kala aqoonin, dilqa ah ummadda ku dhex jira. Dadka ugu daran ay dhibaatada gaarsiinayaan markii lasii kala qaadqaado waa dhalinta Soomaaliyeed oo aad og tihiin yani isbuucyadii lasoo dhaafay ayagoo ku caweynaya xeebta Liido, ku damaashaadayo, yacni nabadda iyo barwaaqada waddankan uu leeyahay ka turjumaya ayay dhex istaageen. Waxay baabi'iyeen dhalin waddankan mustaqbal u laheyd, qaarna dibadda ka yimideen, qaarna gudaha ay joogeen, yacni dalxiisaya. Waxaa lana ka rabaa annagoo dhammaanteen iskaashanayno inaan taas iska difaacno, gacmahayna aan isaga qaadno, aanu dul qaadanno, yacni dhabiga, dhaxanta iyo rafaadka aanu dul qaadano. Dal kasta ee xor ah, haddii ahaa laheed cadow gudaha iyo mid dibadda ah, waxaa xoreeya dadkiisa iyo dhallinyaradiisa. Ma jiro waddan xor noqday iyadoon dhallinyara u istaagin. Dadka laga rabo inay cadowgan ka xoreeyaan waddankan, yacni u dul qaataan rafaadka, yacni guul kastee la gaaro rafaadaa ka horreeya, yacni ay u dul qaataan rafaadka annaga waay. Waxaan rabnaa, waa ognahay waajibaadka qaranka iyo waajibaadka lagu jiro iyo dhibka aan lagu jiro iyo yacni waktigaan la bixinaayo, yacni waa uu adag yahay, waan ognahay. Laakiin maalin ayaad ogaa doontaa maanta rafaadka aad la kulanto iyo daalka aad la kulanto, maalin ayaad ogaa doontaa natiijadiisa. Maalintii waddankan uu nabad noqdo, Raas Caseer iyo Raas Kambooni lasoo gudbo, yacni magaca argaxiso laga iloobo, maalintaas ayaad waxaad ogaanaysaa shalay waxaad samaynaysa inay sax ahaayeen, inaad daasho inay sax aheyd, inaad rafaad inay sax aheyd, inaad dhaawacanto inay sax aheyd, inaad dhimato inay sax aheyd. Maalintaas ayaad ogaanaysaan. Waxaan rabnaa dhalinyaroy, waddankan dhallinyaraa usoo halgantay, waad ogtihiin. Niman dhallinyaro ah oo tacliinta maanta la haysta aan haysan, dhaqaalaha maanta la haysta aan haysan, teknolojiyada maanta la haysta aan haysan ayaa usoo halgamay, xornimay soo gaarsiiyeen. Intiina badan waad garanaysaan dhallinyaradii SYL. Maanta teknolojiyada la haysto iyo cilmiga la haysto iyo yani imkaaniyaadka la heli kara maysa heli karin. Haddana ayagoo waddamo ka awood badan iyo joogaan ayay soo halgameen, waddankan xorriyaday gaarsiiyeen. Waxaan laga rabaa inaan intaas dhammaystirno. Maanta Soomaali waxaa haysta argaxiso. Waxaad ogeedeen ee shalay halkan lagu fashiliyey, Ilaahan ku dhaariyeye, haddii ummadda Soomaaliyeed dhex geli lahaa ama caasimadda dhex geli lahay, meeqa ayaa ku halaagsami lahayd? Meeqa hanti ayaa ku burburi lahayd? Yacni waxaan laka rabaa ummadda Soomaaliyeed, dadka u dhaarta waa annaga, inaan dhaartaan dhaarna ka dhabayno, yacni inaan dhiiggeyna aan u shubno, inaan naftayna aan u hubayno. Maanta dhiigga kaa baxa maalinta qiyaamo ayaa miisaanka lagu saaraya. Haddaad ku shahiidana, yani shahiid ayaa tahay.
Dhididka kaa dhibcaayo Ilaahay ajirkaa siinaya. Waxaan rabnaa in ummaddaas loo shaqeeyo. Abaalmarintiina qaranka Soomaaliyada bixi doona. Ummadda Soomaaliyeed waxaad ka badbaadiseen abaalmarinteeda adduunyana waad ku helaysaan, aakhirana waad ku helaysaan. Adduunyada insha Allah qaranka Soomaaliyeed ari ku sii doono, aakhirana Ilaahay ari ku sii doono. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo inaad ummadda Soomaaliyeed cadowka dulqaataan. Waxaan kaloo intaa kusii darayaa, hadda meeshaanaan joognaa oo laga hor istaagay, insha Allah waxaan biyaha soo socda anugu tigi doonaa meesha ay kasoo maleegeen, yacni qaraxyaad ogeedeen aad halkan ku arkaysaan, meesha ay kasoo maleegeen ugu tegaynaa. Maalin dambe ida soo maleegaan halkaan ma keeni doonaan idamka Allah. Guulaa idin rajaynayaa, guulaysta.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi kusoo afmeerayaa warkii aad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Saacalitaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo amaano Allah.